Banaanbaxyo looga soo horjeeday madaxweynaha Faransiiska hadal uu ku aflagaadiyey nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah dalka. Waxayna waramaysa wariyeena Safe Cusmaan Cabdulle.
Waa dad aada u careysan kuwa uu isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay ka xumaadeen hadalkii gafka ahaa ee lagu aflagaadeeyay nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, islamarkaana diinteena ugu gafay madaxweynaha Faransiiska, taasi oo ay ka wada xumaadeen dhammaan muslimiinta meel walbo ay joogaan. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii isugu yimid dibadbaxan oo la hadlay Shabeelle.
Maxalkan aan isugu imaanay maahan meel aan ku wacdino, waxaan ka qiiraysannahay, aan difaacaynaa, shucuurteennan aan ku muujinaynaa xubbiga aan u qabno Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam. Waxaa aflagaadeeyey gaal ey ah oo aan saxaro iyo kaadi midna iska dhaqin ayuu Nabiga sal Allahu alayhi wasalam aflagaado iyo u geystay dhibaato weyn. Dhibaatadaasina Nabi Maxamed kuma ahan ee annaga bayna dhibaysaa. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam Ilaah baa karaameeyey, Ilaah baa ciseeyey. Wuxuu metelaa in ka badan milyaar iyo bar buu metelaa. Muslimiintana xabiibkan meel weliba way dhowan yihiin axbaabta. Waxaan ka codsanayaa muslimiinta, culimmada Soomaaliyeed gaar ahaan iyo shacabka inay soo dhoobtaan meeshaani. Inta ma dhihi karno intaanba axbaabtii ah, laakiin dadka waxay ku mashquulsan yihiin shaqo iyo acmaal. Ka soo tagoo nabigu u hiiliya oo difaaca baan leeyahay.
Wadada free waaye 12-ka mawlida banaanbaxa ugu weyn kii muslim oo islaan sheeganaya maalinta kale Afrika bilaabanaysaa ilaa madaxtooyada la tagaa. Meel walba ay ku leeyihiin xarun ay ku leeyihiin, kuwaas ku leeyihiin waa la jijibinaa. Soomaaliya waxaan u sheegay ama dowladda waxaan u sheegay, xarun walba ay ku leeyihiin haddii soo hor istaagaan waa iska celinaya dowladda.
Ahaatee intay nolosha nagu jirto aynu nool nahay waan ka dhiidhinaynaa, waan u danqanaynaa, ma ogolaanayn meel rasuulkeena lagu caayo. Gaalkaas Ilaahay naxariista ha ka fogeeyo, cuqubo deg deg Allah ku rido, mucjiso deg deg Allah ku rido.
Maanta waxaan isugu soo baxnay inaan muujino dareenkeeni, kaas oo kiciyey madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ah oo yidhaahday waxaan sii wadi doonaa sabarad gacmeedka aan ka samaynayno Nabi Moxamed. Anina waxaan leenahay beentiin way kama samayn kartid, haddaad samaysaan ragaa joogo oo ka dhiidhi doono oo idinka argoosi doono. Ummadda Soomaaliyeedna waxaanu sheegaynaa meel kasta ay joogaan inay ka dhiidhiyaan, ay kacaan, fadhi ka kacaan, nabigood ay difacdaan. Hadday ay difaac weyn, Ilahi subxana wataala uu leeyahay ilaa tansuru faqad nasarahullah, Ilaah subxaana wataala uu gargaaraayo.
Dhowaan ayay ahayd markii dalka Faransiiska lagu dilay nin macalin ah kaa oo kartoon ku suureeyay nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sidoo kale qaar ka mid a hogaamiyaasha islaamka ayaa aada wax loogu xumaado ku tilmaamay hadaladii kasoo baxay madaxweynaha Faransiiska oo uu ugu gafay nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar dabley hubaysan ay ka fuliyeen magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Maamulka Galmudug ayaa bandow saaray magaalada Cabudwaaq kadib markii ay kordheen dilalka halkaasi ka dhaca. Wariyaha Mudug u jooga Shabeelle Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa inoo soo waramay.
Maleeshiyaad hubaysan ayaa toogasho ka geysta magaalada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Rag maleeshiyaad oo ku hubaysan qoryaha fudfudud ee AK-47 ayaa rasaas ku furay dad shacab ah oo ku sugnaa gudaha magaalada Cabuudwaaq. Waxaa goobta ku geeriyooday laba nin oo si weyn looga yaqaana gudaha magaalada Cabuudwaaq, kuwaasoo lagu kala magacaabi jiray Shino Faarax Gurxan iyo Cabdilla Diiriye Shaaciya oo goobta ku geeriyooday. Maleeshiyaadkii hubaysnaa ee falka dilka fuliyey ayaa goobta si degdeg uga baxsaday. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay arkayeen tiro dhowr nin ah oo hubaysan oo rasaasta furay kadibna goobta iskaga cararay. Ciidamada amniga ayaa goobta soo gaaray waxayna bilaabeen howlgal ballaaran oo ay ku baadigoobayaan dambiilayaasha. Dilkani waxaa la sheegay inuu salka ku hayo aanooyin qabiil. Magaalada qeybo ka mid ayaana laga soo wariyey inay ka taagan tahay xiisada arrintaasi ka dhalatay. Ciidamada ammaanka Galmudug ayaa baaritaan adag ugu jira siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen maleeshiyaadkii falkaasi ka dambeeyay oo iminka baxsada. Taliyaha qeybta booliska gobolka Galgaduud Korney Dhagabuur waxa uu sheegay inay ciidamadu ay geed gaaban iyo geed dheer u kori doonaan siday usoo qaban lahaayeen dambiilayaasha. Waxa uu sheegay inay sharciga soo taagi doonaan ayna ciidamadu ku howlan yihiin sidii loo soo qaban lahaa. Dhanka kaleetana dowlad goboleedka Galmudug ayaa xaalad degdega gelisay magaalada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa war uu soo saaray ku faray laamaha amniga inay bandow kusoo rogaan magaalada Cabuudwaaq si ay ammaanka gacan bira ugu qabtaan. Cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Galmudug ayaa la filayaa in lagu daadgureeyo magaalada si ay ammaanka u hubiyaan islamarkaasna ay uga hortagaan falal la xiriira aanooyin qabiil oo mar kaleeta ka dhaca gudaha magaalada Cabuudwaaq.
Cali Xasan Barkadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Dowladda Soomaaliya ayaa looga digay weerar Al-Shabaab ay qorsheynayaan xilliga lagu guda jiro doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa ka waramaysa wariyeena ayaa Nuur Xirsi.
Kadib dil iyo qarax isxigay shalay uu ka dhacay degmada Kaxda, qaraxaasi oo lagu dilay gudoomiye waaxid ka tirsanaa maamulka degmada Kaxda, sidoo kalena gudoomiyaha lala dilay gabar la socotay taa oo lagu magacaabi jiray Faadumo Mataan, xilli ay ku guda jireen ololo howlo wacyigelin caafimaad ah. Haddaba dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay wax ka qabato wax ka qabashada amniga dalka, islamarkaana ay xakameyso weerarada iyo qaraxyada ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya. Taliya ku-xigeenkii hore ee ciidamada nabad sugidda sirdoonka qaranka Ismaaciil Cusmaan oo Shabeelle u waramay ayaa sheegay in maadaama dalka uu galayo doorasho looga baahan yahay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay ka feejignaadaan weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalka Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale taliya ku-xigeenka uu sheegay in Al-Shabaab ay qorsheeyaan weeraro dhowr ah, sidaasi darteedna looga baahan yahay in dowladda wax ka bedasho arrimaha amniga dalka uu sii xumaanaya.
Waxaa lagu jiraa xilli, maxaan ku yidhahdaa, gabagaba ay tahay muddo ahayntii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdiisa. Dalka wuxuu isku diyaarinayaa doorasho. Kooxda Shabaabna waa xilligii ay mar walba ay maaragtay ay badin jirtay dhaqdhaqaaqyadeeda dhanka maaragtay qaraxyada iyo dilalka qorshaysan. Wax kalena maaha, ujeedkooda ugu weyn waxa waaye inay adduunyada tuso oo ay muujiso xooggeedii inuu weli jiro. Kow, labo, inay qashqashaado ama aysan maaragtay dalka aysan ka dhicin doorasho nabada. Marka labadaas ujeeda ayay leedahay. Maadaama lagu fahmay qaababkii hore ay ku dagaalam, waxay la soo baxeen qaab ka duwan qaabkii hore, taasoo aan isleeyahay waxaa u fududeeyay lacagaha faraha badan le ay ka heleen. Taatikadan taatika u gaar ah ma aha Al-Shabaab, waa taatika ay isticmaalaan dhammaan argagixisada, gaar ahaan kooxdan Alqaacida la yidhaahdo ee ka dagaalama dalka Afghanistan. Ujeedka ka dambeeya oo ay ka leeyihiin waxa waaye in ay saddex jibaaraan ama afar jibaaraan khasaaraha ay geysanayaan. Marka waxay ogyihiin marka ay meel fal noocaas oo kale ka geystaan in uu imaanayo gurmad isugu jira mas-uuliyiin iyo gawaarida gurmadka intaba. Marka si ay u badiyaan khasaaraha ay u geysanayaan dadka masaakiinta ay dhibaateynayaan, ayay isticmaalaan taatikada noocaana.
Hadalkani taliya ku-xigeenkii hore ee NISA Ismaaciil Cusmaan ayaa imaanaya xilli shalay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda, uu ka dhacay dilkaasi oo misna xigay qarax khasaare geystay oo isla goobta ka dhacay, waxaana halkaasi lagu dilay gudoomiye waaxeed ka tirsanaa maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Sidoo kalena gudoomiyaha lala dilay gabar la socotay xilli ay ku guda jireen ololo wacyigelin caafimaad ay ka wadeen halkaasi.
Dabgeystay khasaare hantiyadeed ayaa maanta ka kacay guryo ay degan yihiin dad shacab ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb gashay oo warkaasi ka diyaarisay wariyeena Fartuun Maxamuud Axmed.
Dabkan oo geystay khasaare hantiyadeed ayaa waxa uu ka kacay goobo ganacsi oo ku agyaala nawaaxiga isgoyska Bakaaraha ee degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Dad ku sugnaa halka uu ka kacayay dabku ayaa waxay Shabeelle u sheegeen in dabkani uu baabi'iyey guryo ay deganaayeen dad rayid ah oo kuna agyaala halka uu dabku ka kacay. Sidoo kalena waxa uu khasaare u geystay, sida ay sheegeen, goobo ganacsi. Marar badan ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka kaca dabab geysanaya khasaare hantiyadeed iyo mid nafeed.
Wallaahi guriga asoo halaca umaaday, wallaahi markaa halaca umaaday, inta maray markaa halaca, markaasaan damiyey, markaasaan biyo booyadaas waa qaaday, markaasaan booyad biyo lagu shubay. Haa, waxaa ku saaray qolta way xirnaay, qolta qaar waa jibin, qaar way xirnaay. Haa, ani waxaa ku sugnaa wadada marayane, wadada maraya, marka wadada maraya arkay, markaasaan ku leexday. Haa, markaasaan ku leexday, wadada marayaan ku leexday. Khasaare hadda ku dhimanaya maxaa imaaday, baashaan imaaday, booyada imaaday, booyada markaasaan booyadan la caawiday.
Dabkan caynkan oo kale ayaa waxa uu ka kacaa gobolada dalka. Inta badan waxa uu geystaa khasaare isugu jira mid hantiyadeed iyo mid nafeed.
Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa Jowhar maanta ku yeeshay kulankoodii ugu horeeyey. Waxaa ka waramaya wariyeena Sakariya Axmed Muuse.
Waxaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ka soconaya kulan isbarasho ah oo ay leeyihiin mudanayaasha cusub ee baarlamanka Hirshabelle. Kulanka ayaa waxa uu ka soconayaa xarunta ay ku shiraan xildhibaanada baarlamanka Hirshabelle. Wararka ayaa sheegaya in mudanayaasha cusub laga buuxinayo foomam, iyada oo lagu wado in waqtiyada soo aadan ay doortaan guddoomiye kumeel gaar ah inta laga gaarayo doorashada guddoonka sare ee baarlamanka Hirshabelle. Maxamed Isxaaq Yacquub oo ka mid ah nabadoonnada wax ka soo xulay mudanayaasha cusub ee baarlamanka labaad ee Hirshabelle, islamarkaana ku sugan howlka kulanka uu ka soconayo, Ayaa Shabeelle uga warbixiyey sida ay wax u socdaan.
Adeer macana, 90 qof oo kuwa horena ku jiraan, kuwo kalena ku jiraan, siyaasiyiin kale isugu jiraan aa laisu keenay. Marka maanta foomamkii wixii lagu buuxinaya, kadib ayagaa fadhiisanahayo barasho iyo ninkii ugu da'weyn iyo in bacdi shirgudo usii noqdo, halkaasoo nidaamkooda kasii gelahayaan. Annagu dhaqan aan ahayn, odayaalkii on hadda wax qorayna ma aan ahayn, oo odayaalka ama ugaasyada iyo wabarada iyo nimankaasaa wax qoraay. Annaga marka odayaalka iska nabadoonada ahoo kuwaas ka hooseeyaan nahay. Ilaahay idinkiis waxaan aad iyo aad ugu rajaweynahay horusocod wanaagsan in Ilaahay ka keeno, dad wanaagsan oo mutacalimiin ahoo culamo ahoo aan baluud lahayn oo tiro badanna 90 kale saasaa laga sheegahayay. Wanaag badan aan ka rajaynayna Ilahay agtiisa. Kolleyba waa nidaam qoran, waxay u qoran tahay inuu guddiga yahan aaminsanahay, waana la sheegi doonaa warqadaha dadka loo qaybin doona ay ka mid tahay. Ayaga wixii hadda ka dambeyna ayuu xil saaran yahay, insha Allahu. Hadda ka hor dhici maayo, waana la maqli doonaa, walaal.
Xalay ayaa lasoo saaray liiska mudanayaasha baarlamanka labaad ee Hirshabelle, waxaana guddiga farsamada soo xulista mudanayaasha baarlamanka ay ku dhawaaqeen ilaa 90 mudane, iyadoo weli ay harsan tahay 8 mudane oo ka dhiman wadarta guud ee xildhibaanada Hirshabelle oo gaaraysa ilaa 98 mudane.
Halkaad warkaasi duhur kala socotaana, dhegeystayaal, waa shabakada warbaahinta Shabeelle. Iyadoo hal toddobaad oo keliya uu ka haray maalinta ay dhici doonto doorashada madaxtinimada Mareykanka, ayay Madaxweyne Trump iyo ka socda xisbiga Jamhuuriga iyo musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden ay Talaadadii ka ololeeyeen gobollo kamid ah kuwa go-aan ka gaara doorashada madaxtinimada. Joe Biden, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka, ayaa ololihiisa doorashada Talaadadii xooga ku saaray gobolka koonfureed ee Georgia, oo tan iyo sanadkii 1992-dii aanu madaxweyne ka socda xisbiga Dimuqraadiga ku guuleysan doorashada. Joe Biden ayaa u ballanqaaday dadka reer Georgia inuu noqon doono madaxweynaha dhammaan dadka Mareykanka, isagoo aanan eegi doonin siyaasadda xisbiyada. Madaxweyne Trump ayaa isna ka ololeeya saddex gobol oo ay ku xoogan yihiin dimuqraadiyiinta. Goboladaasi ayuuna kaga guuleystay sanadkii 2016-kii. Ugu dambeyntiina, tobanaan kun oo dadka ah ay ka socda waa tobanaan kun oo dad ah ayaa socod ku maray caasimada Bangaladesh ee Dhaka, iyagoo dalbanaya in la qaadaco badeecadaha Faransiiska, xilli khilaaf ka taagan yahay mowqifka adag ee Faransiiska ka taagan yahay Islaamka xagjirka. Waxay gubeen sawirada Madaxweyne Emmanuel Macron oo difaacay kartoonadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Booliiska ayaa dibadbaxayaasha ka hor joogsaday inay gaaraan safaaradda Faransiiska, waxayna hadda u muuqataa in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu wajahayo wejiyada careysan iyo aragtiyo adag oo kaga imaanaya dunida Islaamka. Madaxweynaha Faransiiska hadalka jeediyey xilliga aaska loo sameynayay macalinkii la bareeyey kadib markii ardaydiisi uu tusay sawir lagu sheegay in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxaana lagu gowracay waddo ka tirsan caasimada Faransiiska ee Baariis. Macron hadalkii uu jeediyey 21-dii bishan Oktoobar wuxuu ka careysiiyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo shacabka dalalka ka mid ah dunida Islaamka.